Qofkii ku dacweyn lahaa nimankan dacwad kusoo oogi lahaa ama dadka ka sheegan lahaa ayagana waa laga xiray. Marka meel baa lagu hayaa. Marka sharci caalamna ma dhigayo, sharci Soomaaliyeedna ma dhigayo, qaanuun islaamiyana sharci islaamina ma dhigayo. Marka qaanuunka meeshu ka yimaado waxaa la weydiinaya xukuumadda Xasan Sheekh iyo xukuumadda Farmaajo weydii.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo jooga magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Sida laga yaaba inaad la socotaan, dad badan oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxaa muddo dheer ku xiran oo xabsi guri ku jira dad ka mid ahaa maxaakimta Islaamka ama ka mid ahaa kooxihii kale ee kasoo horjeeday maxaakimta ee dagaalka ka waday dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday gudaha Soomaaliya. Dadkaasi waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur ama Sheekh Mukhtaar Robow. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo rag kale. Waxaa kaloo jira dad ka baxsada Al-Shabaab oo iyaguna dowladda isku dhiiba, kuwaasi oo marka la eego kaalin weyn ka qaata siyaasadda ammaanka wadanka ama madax ka noqda hay-adaha nabadgelyada wadanka ee lagu aaminayo ammaanka shacabka Soomaalida. Profesore, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan jeclaan wax kaa weydiiyo dadka kasoo goosto kooxaha argagixisada ah ee xilalka ka qabta dowladda Soomaaliya iyo dad kale oo iyaga naftooda kala soo baxsada kooxaha argagixisada ah oo xabsiyo ku jiro ayaa jira Soomaaliya marka la eego magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood waxaa la sheegaa xataa in dibadda loo dhoofiyo, wadanka Qatar la yiraahdo, ay jiraan dad waaweyn oo mataqaana ka qayb qaatay la dagaalanka dowladnimada Soomaaliya, halkaas si nabada ugu nool. Arrimaha Soomaaliya ka socda markay timaado, cadaaladda la xiriirta dadka Al-Shabaab ama argagixiso la shaqeeya ee dowladda gacanteeda ku jira, maxaad kala socotaa?
Horta anaa hal soo qaada.
Waay.
Hadda waxaad carab ku dhuftay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sheekh Xasan Daahir Aweys waa oday Soomaaliyeed hadda imanka xiran weeyaan. Waxaa ninkan xabsi guriga ku jiraa. Marka dowladdu waxay siin karta waxa loo yaqaan limited freedom, yani xorriyad Xadidan ayay siin kartaa.
maxduuda. Waay.
Haddii marka xorriyaddii xadidan la siiyey ay kamid ahayd inuu yani Facebook oo firmihiisa ku gudbiyo, in Twitter uu ku qoro, waa mid xukuumaddu u ogolaatay weeyaan.
Waay.
Haddii marka dowladdu u aragta in amniga dowladda isu waxba yeelaynin, xorriyaddaas ay siisa waa wax dhacda waay, wax adduunyada ka dhaca waay. Waxaan xasuustaa nin micnaha yani drug dealer ahaa oo waddanka yani Mexico laga soo qabtay. Nin aad u xoolo badanna uu ahaa. Ninkaas yani xabsiga lama geynin, waxaa la geeyey meel micnaha waxaa waye isaga u dalbaday oo micnaha wax walba leh. Marka waxay ku xiran tahay qofka hadduunan yani amniga marka amniga micnaha waddanka uusan Khatar ku ahayn, xorriyadda kama qaadi kartid.
Khatar ku ahayn. Dad marka waxaa jira isku kiis ah. Tusaale ahaan marka la eego Robow iyo Xasan Daahir Aweys iyo rag badan oo la mid ah, waxay isu xiran yihiin aan u malaynayaa isku dambi haddaanan qaldanayn. Waxay ahaayeen dad la dagaalamaya dowladda, Shabaabna kasoo cararay oo nafooda uga soo cararay. Marka midna in loo ogolaado inuu helo mataqaanaa adeega noocaasa, midna aan loo ogolaanin, taa lafteeda maxaan ku tilmaami karnaa?
Waa selective justice weeyaan.
Cadaalad Oo eex ah.
Cadaaladii oo la xoranaya. Wax eexa ku jirta.
Waay.
In dhabta laga hadla fiican, eex baa ku jirta.
Waay.
Waxay ahayd inta Xasan loo ogolaa, Sheekh Xasan Daahir Aweysna loo ogolaaday in Sheekh Axmed Sheekh Sheekh Mukhtaar Abu Cali Abu Robow in loo ogolaaday ahayd.
Robow.
Midda kale, Robow ninkan wuxuu kaga duwan yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu kaga duwan yahay ninkan politician uu noqday, waa tartamay, South West State of Somalia uu ka tartamay.
Waay.
Madaxweyne uu tartamayay. Markii lasoo qabanayay asoo culamo lama soo qabanin, asoo politician lasoo qabtay. Taanay ka hoosin.
Waay.
Taanay ka hoosin.
Waay.
Kan laakiin waxaa lasoo qabtay asoo culamo lasoo qabtay, asoo culamo sheeganaya oo culamo ayaa lasoo qabtay.
Waay.
Kan laakiin waxaa lasoo qabtay asoo politician lasoo qabtay.
Laakiin ka politicianka xaq u lahaan lahaa in la yidhahdo waa hadli kartaa.
Waa ku hormari waxaan ku waa selective justice weeyaan.
Waay. Waay.
Ninkan maadaama guri xabsi guri ku xiran yahay, inta ninkan loo ogolaaday in loo ogolaaday ahayd. Taa min taa waa kugu raacsanay.
Waay.
Waxaa ku haray
Markay timaado marka cadaaladda in Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisi lasoo xiro, ilaa haddana uu xiran yahay, macnaha xabsi guriba ha noqoto, oo aan maxkamad la geynin oo aan xorriyad la siinin, lafteeda maxaan ku tilmaami karnaa?
Waa arrin qalada waay.
Waay.
Qofka muwaadinka Soomaaliga ah markaad xirtid waa inaad cadaaladda horgeysaa. Cadaaladda marka ay ku xukuntaa xabsiyo, Ilaa hadda sheekha lama xukumin. Waxay ahayd in la xukumo 30, hadduu rabo 20 sana lagu xukumo, hadduu 10 sana lagu xukumo, hadduu 2 sana lagu xukumo, hadduu 6 bilood lagu xukumo, laakiin inuu cadaaladda hortagoo la xukumay ahayd. Waa qalad dowladda Xasan Sheekh ay samaysay, waa qalad dowladda Farmaajo ay samaynaysaa, waayo ninka Soomaaliga ah waa in xorriyadiisa, haddaad maxkamad geynin, xorriyadiisa u celi xorriyadiisa. Ani markaan saas ku leeyahay, Xasan Daahir uma hadlayo.
Waa sax.
Xasan Daahir uma hadlayo aniga.
Waa sax. Laakiin si dowladnimo iyo cadaalad loo
cadaaladii waxaan ka hadlaya cadaaladii, waxaan ka hadlaya iyo dastuurka waddankaan ka hadlaya. Mukhtaar Robow la mid weeyaan. Haddii aad dembi ku haysid, dembiga maxkamadda gey, xukun, wixii marka u mutaysa siiya. Haddaadan yeeli karin, xabsiga ka sii daa.
Maxaan u fasirin karnaa marka? Ma sharci bay u xiran yihiin mase ashqaas bay u xiran yihiin nimankan?
Laba shay waan isleeyahay. Pressure xagga dunida ka imaaday waa u xiran yahay. Maxaa yeelay, yani ninka labada ninba waa laba nin, micnaha waxa weeye runtii yani adduunyadu ay dandoonayaan weeyaan. Midda labaad waxaan isleeyahay amnigooda ku jiraba, ay nafska amnigooda saas ku jiraba, haddii lasii daya ama la dilaaba. Midda saddexaad aan isleeyahay waxay tahay nimankan micnaha yani hadda politicianka inay hadda taabtaan ma rabaan. Hadday taabtaan, waxaa waye Pandora box kale furayaan. Marka labada arrimood, saddex arrimood aan isleeyahay ay meesha weli nimankan meesha ugu jiraan.
Arrintan ah qofkii markaad eegto hadda Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Robow, Abu Mansuur iyo rag kale, dembiyo inay ayay ku eedeysan yihiin inay dembiyo galeen oo ay la dagaalameen dowladda, laakiin cid maxkamad hor timid oo eedahaas jeedisay ma jirto. Dhaqankeena Soomaalidana wuxuu iska yahay qofkii maxkamadda ka hor ayaan xukunaa oo aan saarnaa xukunkii uu lahaa. Shacabka Soomaalida oo dhanna saasay u badan yihiin, xitaa madaxda Soomaalida, qofkii oo aan maxkamad xukumin ayaa dembigii dusha laga saaraa. Raggaas see cadaalad ku heli karaan? Dadkii wax tirsanaya cid dacwo u qabta hadday jirtana, sidee mataqaanaa iyadana ay cadaalad ku heli kartaa?
Fiiri, aniga lawyer ma ihi, laakiin waxaa jira waxaa la everyone is innocent until proven guilty.
Qof kasta waa Dambi ma leh.
Waa innocent qof. Ilaa qof kasta dembi ma laha.
Ilaa dembi
ilaa lagu cadi dembiga inuu galay mooyaane.
Waana maxkamadda unbaa caddayn karta.
Marka maxkamadda caddayn karta. Ninka marka maxkamadda la keeno, dad badan ayaa imaan lahaa oo ninkan dacweynayo oo dhahay ama dad uu naga laayay, ama caruur iga dilay, ama aabahey u dilay, ama hooyaday u dilay, ama adeerkii u dilay, ama yani hanti uu iga dhacay, ama yani xoolo iga burburiyey, ama waa i barakiciyey. Dadaa imaan lahaa. Fursaddii marka dadkii imaan lahayn in loo ayaa loo diidayba. Marka qaladka nimanka xiran ma laha, qaladka xukuumadda iskale. Laba xukuumad laba qalad ay gashay. Qalad waxaa weeye ninkan muwaadinka Soomaaliyeed inay iska hayso, xabsi ku hayso, ayadoo maxkamad aan la keenin, waxay kamid tahay sharci darro waay. Qaanuunka caalamka ay khilaafsan tahay.
Waa jabhadnimo.
Qaanuunka caalamka ay khilaafsan tahay. Qaanuunku waxay khilaafsan tahay, macnaa sharciga yani constitution waddanku khilaafsan yahay. Waa kangaroo court alla kangaroo courts waay, kangaroo courts waay.
Courts,
Waxa waa kangaroo courts nimanka lagu hayaa. Midaas waa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan dadkii dacweyn lahaana waa laga xayray. Qofkii dacweyn lahaa nimankan dacwad kusoo oogi lahaa ama dadka ka sheegan lahaa ayana waa laga xiray. Marka meel baa lagu hayaa. Marka sharci caalamna ma dhigaayo, sharci Soomaaliyeedna ma dhigaayo, qaanuun islaamiyana sharci islaamina ma dhigaayo. Marka qaanuunka meeshu ka yimaado waxaa la weydiinaya xukuumadda Xasan Sheekh iyo xukuumadda Farmaajo weydii.
Waay, haddiiba qaanuunkiina qoraynin, sharci qorayaysan jirin.
Sharci islaamka qoraya, sharciga caalamka ma qoraya, qaanuunka Soomaaliga ma qoraya, xataa xeerka soo xataa dhaqanka Soomaaliga ma qoraya. Marka ayagaa la weydiinaya, ayagaa la weydiinaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctore, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.